Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsanay kheerta sharafta leh meel kastoo aad nagala socotaan. Saaka waxaan ka hadlaynaa iskuulka la yidhaahda Abaarso, kaas oo aad baraha bulshada sanadii dambe looga hadalhayay. Aana ognahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa nin diinta Islaamka aad u faafiya, dadkana kaalmeeya, inuu iskuulka daraaddii uu u xidhan yahay. Nin ay dhahaan professor barasare ah Yuusuf Maxamed Xayd ayaa bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay arrimo uu kaga hadlayo iskuulka Abaarso, kaas oo ka baxsan dhaqamada Islaamka. Warkeena waxaa faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi. Cabdi, muxuu dhahay professorka uu kaga hadlay?
Mahad Colaad, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Professorka wuxuu wax ka dhigaa jaamacadaha ku yaala Mareykanka. Wuxuu leeyahay jawiga dugsiga Abaarso waa xor, waa ka xor dhaqanka Islaamka. Inta aan ku dhex jiray dugsiyada Mareykanka ee aan ka shaqayn jiray, waxa aan fiiro gaar ah u yeelan jiray ardayda muslimka ah. Naadir bay ahayd inaan arko arday muslim ah oo sooman ama dukanaya. Cid u diiday ma jirin ee waxaa diidan dhaqanka ay ku jiraan. Waxa ay u arkaan in diintu tahay dhaqan laga tegay oo aan noloshooda qayb ka ahayn. Dugsiga Abaarso waxa laga dhisay meel cidlo ah oo ka fog nolol maalmeedka bulshada. Waxaa loo fududeeyay dhaqan ka duwan kan bulshadooda. Waxaa loo abuuray nolol ka xor ah bulshadooda. Waxaa loo sheegay inay dareenkooda xor u yihiin. Marka qasab ma aha in diin kale lagu hanuuniyo, oo waxaa loo abuuray jawi ay ilaawi karaan diintooda iyo dhaqankooda. Shir aan mar ka qayb galay oo looga qayb galay oo loo qaybiyey ama looga qayb galay waalidiinta iyo ardayda ee muslimiinta ah ee lagu qabtay masaajida ku yaal magaalo aan ku noolaa oo ay hogaaminayaan culummada baa arday su'aalo laga furay halkaasi weydiisay. Arday baa waxa uu yidhi: "Marka aan madaxa masar ku xirto, waxaa lay haystaa in aan buko, ee ma dhaafi karaa?" Shiiqa ayuu weydiiyey. Mid kale wuxuu yidhi, mid kale asna wuxuu yidhi: "Saaxiib boyfriend ma yeelan karo. Wiilashu markay arkaan madaxayga oo dadan, waxaa la moodaa inaan buko, sabab saaxiib ma yeelan karo." Wiil ayaa wuxuu asna yidhi qur'aanku waa akhrinta qur'aanka waa lagu caajisaa, boring waaye, ma la iska dhaafi karaa? Ardayda cidina diinta kuma dirin ee waxaa loo abuuray jawi ay kaga fogaan karaan diinta iyo dhaqanka diiniga ah ee Islaamka. Ardayda Mareykanka jaamacad lacag la'aan ah ma helaan. Dhalinyaro badan oo Mareykan ah, gaar ahaan kuwa madowga ah, waxa ay ku dambeeyaan xabsiga. Dugsiga Abaarso iyo jaamacadaha Barwaaqo hadafka missionka laga leeyahay ma cadda. Ardaydu waxa ay ku sugan yihiin jawi loo abuuray inay ka xoroobaan dhaqanka iyo diintooda oo ay rumaysan karaan afkaaro kale oo qarsoon. Waxaa qoray warkaasi bara sare Yuusuf Maxamed Xeyd oo jaamacadda Mareykanka wax ka dhigo. Haddaba Mahad Colaadow, adiga maxay kula tahay arrintaas iyo ninkaas profesorka sida uga hadlay iyo sida Cabdimaalig ula hadlay, wixii inay isku soo dhadhawaanayaan umaleysaa iskuulka Abaarsana eediisa iyo arrimihiisa mar walba ay sii badanayso?
Iskuulkan Abaarso mardaa-in waa la hadal hayaa, waa la sheegaa. Ninbaa waxaa laga sheegay warmaaniga waalan mise Cadan baa laga heesi. Intaasoo iskuul oo academy ku yaalla cariga Soomaalidu ay degto, laakiin halkan iskuulka keliya dadka maxaa wada tusay? Iskuulkan waxaan ku arkay anigu dhaqamada hadda baraha bulshada aad ku arkayso. Anigu iskuulka ma tegin, laakiin dhaqamada markaad fiiriso, dad carabka soo riridinaya, carabka laalaadinaya, horta waan arkay. Ana carabkaas la soo bixinayo wax laga wado ma aqaano. Marka waxaana la sheegahayaa hadda inay dadku ay leeyihiin maan samaysan karnaa boyfriend, inuu madaxa inaan xanuunsanaha lay malayn miyay ahayd?
Ha, inuu bukaa lay malayn haddaan qaato.
Inaan bukaa lay malayn hayaa. Waxaa kaloo iskuulka Abaarso lagu sheegahayay in lagu dhahay gabdhaha hadda ka hor wararka miidiyaha dhex yaalay, waad keensan kartaan saaxiib, waad keensan kartaan oo inala seexda. Haddii aad saaxiib keensan weydaanna, macallimiintiina saaxiib inay noqon kara inala jooga iskuulka. Sidaba ma xumo dadku inay wax bartaan, horumarna ay ku tallaabsadaan, adduunka wax bartayna ay la jaan qaadaan, laakiin wax dhaqanka ka baxsan oo qofka la leeyahay inagu diinteennu waxyaala waxaa jira ka mamnuuca. Gabadha haddii lagu dhaho boyfriend keenso, boyfriend muxuu yahay? Waxaas waxa weye waa dhaqamada gaalada, dhaqanka muslimka ma aho. Gabdhaha waxaa la dhahay ha asturnaadaan.
Guryahoodana ha ku nagaadaan. Hadday wax baranayaan, meel iyaga keli ay u tahay wax ku bartaan. Ayadoo ay sidaa tahay, gaalo wax barayso caddaan iyo madow Nigerian isku jira yaa waxay barahayaan sida wax dhaqmo. Waxaad keensan kartaa boyfriend, haddaad keensan weyd macalinka saaxiib ka dhigan kartaa. Haddii laga hadlana waa aamuso, afka qabso. Hal nin aa ka hadlay, tira laba ka jeer baa loo xidhay, haddana wuu xidhan yahay, waan ognahay, waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan dhihi lahaa culimada joogta Somaliland inay arrintan ay ka hadlaan oy isha hoos oogu fiiriyaan. Midda kale, maamulkan meesha ka jira Muuse Biixi uu u wen yahay, asagana waxaa fiicnaan lahayd in uu waxaan la sheegahayo Muuse tegey, tegitaankii Muuse ee uu tegay uu ka hadlay waxba aana kuma arag yidhi. Ma aho horta inaad Ilaahay raalli geliso ku abuurtay ayaa fiican, laakiin ma aho inaad gaal sidiisaba aad raalli geliso. Ninkan bilaash meesha kuma joogo, laakiin waa inuu ninku uu noqdo meesha uu ku joogo danbuu ku wataa. Adiga marka bilaashka uun ku joogana lacagu meesha ku qaataa. Marka adigaas waxaad adiga aad rabto, waddankana adaa iskale, adiga fiise aad leedahay, shar adigaad leedahay ku joogaa, adaa keensaday. Waa in adiga waxa aad rabtaa uu ku dhaqmaa sida adiga aad rabtaa ee diintaadu ay tahay wanaagsan, waa inuu ku dhaqmaa. Laakiin hadduu ninka asaga wax adiga waddanka sharcigiisa iyo diintiisa ka baxsan uu ku dhaqanayo, waad isdhaafin. Marka waxaan u sheegi lahaa Somaliland, arrinkan waa la soo celceliyaa. Annagu Soomaali weyn haddaan nahayna wuuna danqaa. Haddana nin aan aad u jecelnahay oo dadka muslimka ee tabaraysan ee aad u taageera oon jecelnahay oo Cabdimaalik Muuse Coldoon la dhaho oo masaakiinta u kaalmeeya oo samafalo ah, yaa hadda erey yar oo afkiisa ka soo baxay oo Abaarso ku saabsan buu u xidhan yahay. Laakiin ninku waddanka dembi kamuusa gelin, laakiin hadal buu xidhan, dad buu xidhan yahay. Taa waxay ku tusaysaa iskuulkaas inuu gaal awood ku leeyahay oo amar gaalba uu xidhan yahay oo reer Somaliland uunu xidhnaynba hadda. Marka arrintaa waa inay dadku xor iska dhigaan, diintoodana u madax bannaanan. Maamulka Somalilandna arrintaa dib ha loo fiiriyaan leh.
Okay, Mahad Colaad, waxaa kaloo jirta meesha horta carabka lasoo wada saarayo waan arkay marar badan aan baraha bulshada ku arkay, page-ka aan ku arkaa carabkaas lasoo wada saarayo. Horta ani ma fahmin. Midda labaad, maxaa la dhahaa, waxaan macalimiin oo Soomaali ah meesha maxaysan ugu jirin? Ma jiro macalin Soomaali ah oo wax ka bara ama jaamacadda qaybta Maraykanka ha ahaato ama qaybta Somaliland ha ahaato, macalin Soomaali ah oo macalimiintaas wax la dhiga ma jiro. Intaan arkaynin niman caddaana iyo naaga caddaana arkaynin. Maxay ku dhacday?
Taas waa midda isweydiin leh. Macallin Soomaalida haddii luuqadda Ingiliishka lagaga fiican yahay, maadooyin fara badan bay yay dhigi karaan. Qeybta oo eriga diiniga yay dhigi karaan, xisaabtay dhigi karaan, sayniskay bixin karaan. Waxyaalo fara badan bay macalimiinta Soomaaliga ku fiican yihiin. Haddii luuqadda xitaa xaggeeda speech ahaan laleeyahay way ku yar xun yihiin oo dadka luuqadda laga dhisahayo ay gaalada baraysa, laakiin waxyaalo fara badan ayay macalimiinta Soomaalida ku fiican yihiin. Marka waa midda isweydiin leh in macalimiintii Soomaalida loo diido gabdha un gaal carab. War gaalkan carabka soo ridanaya muxuu ahaa? Iyo gabdhaha dadka carabooda ridanaya. Micnahaas waxaan rabnaa inay iskuulka Abaarso iyo Somaliland dadka jooga ee maamulka, shacabka mooho, shacabku waa laystayaal markaad fiiriso, laakiin dadka maamulka meesha ka haysta waa inay macneeyaan carabka ilmuhu ay soo ridan maxaa laga wadaa.
Waa sax, waa horta waa sax, waa carabkaas lasoo ridinaya, waa arkay ardada way soo ridinayaan. Macalimiinta meesha aan ku arkayna wax oo hadda muslimiin ah kuma arkin, waa wada caddaan. Inay muslimiin ku jiraan way dhici kartaa, caddaan muslim wuu jiri karaa, laakiin aniga weli arday macalin oo isheeg muslin ah meesha kuma arkin, oo muuqdo muslin ah dhahayo kuma arkin. Midda labaad, waxaa fiicnaan lahayd in oo micnaha iskuulka meel buu ka dhisan yahay, meel gooniya laga dhisay, xoray u yihiin ardayda iyo macalimiinta, waa la isku daayay. Waalidiinta maxaan leenahay, ardayda macalimiinta ha dhex galaano, ardaydooda hala socdaano, waxbarashadooda hala socdaano. Cunugayga Maraykana loo qaadaya ama waxaas yaa waxba la fiirin. Cunug Maraykan loo qaaday oo dhaqankii bedel waxba kuuma taraayo, hadhow adoo kugu soo laabanaa wuxuu dareemaya diintiisa inay nolosha xorta Ya maya cunuga ha okay Okay xag
May cunugoon la qaadin bay inta ku dhiganba. Cunuga oon la qaadin yaaba inta dhaqanka laga helayo carab bixin lagu bilaabay iyo waxaad keensan kartaan saaxiib.
marka xagga hadduu tago kawa sii dara sooma, hadduu cunuga hadhow kugu soo laabto asagoo weji kale loo imaan karaa, soo ma?
Ha.
Marka waxaan leenahay arrintaas ha laga digtoonaado, ardayda ha digtoonaadaano, macalimiinta iyo isheeg dadka muslimiinta oo qur-aanka dhigana ha ka digtoonaadaano, waalidiinta ha ka digtoonaadaano. Wixii oo warkaas arrintaas kusoo koob kusoo micnaha kusoo kordhna dib aadan kala socon doonaa. Inaan hadalka idinku badino ma rabno. Sidaas iyo nabadgelyo. YouTube-keena subscribe iyo like noo saara. Sidaas iyo nabadgelyo.